La kala beydhbeynay adeeraya. Halkan xukuumadda lagagama duuriyo, caayada ah lagagama duuriyo, ee labada milyan maanta Burco la soo ordaysa ee Soomaaliya laga soo qaaday, Xasan Sheekh u soo fasaxay, lagagama duuriyo adeerdee. Dan iyo dan iyo masiir iyo dowladnimo iyo qaran iyo calankii haybadda lahaa maxaa dambeeyey? Sool bari halkaad geysaa lagu heshiiyey shalayto. Wallaahi bilaahi, ta soo socota waa Somaliland, halkaad geysay baa soo socota. Waxaa la yidhi nin raga iyo nacas goolma la kala gartaa? Maalinta tale loo dhiibaabaa la kala gartaa. Firimbi bay shalayta loo ordaysay. Siyaasaddu ma firimba baan qaatay bay tahay? War siyaasadda ma waxaad u taqaanaa firimbi la qaato, la xambaarto, halka lala maro iyo bidhibadhaa lagaga siiyo? No, siyaasaddu sidaa maha adeer. Siyaasaddaanu ka hadlayna waa siyaasad cad wey, waa wax maaquula oo jira. Bal xukuumaddan oo qostaysa xaggaa lagu arka. Zelenski oo Yurub ka qostiyey baa maanta Trump ag fadhiistay. Markaasuu ku yiri, war ii qosti maysid buu kuri, aabahaa was. Siyaasaddu qosol ma aha. Markaasuu Zelenski, wallahi maanta ma Ilaahay baan ku dhashay arda soo daawada. Zelenski iyo Trump oo maanta wada fadhiya. Markaasuu yiri, qari shadhaa baa lagu yidhi, siyaasaddu qosol iyo firimbi la qaatan maaye. Clown inaad iska dhigto, joker dadka ka qosliya inaad iska dhigto maaha. Eeg, qolobaa tahay. Anigu halka kuma haya. Anigu muwaadiniinta Somaliland oo dhan baan soo dhaweynaya, kuwa galbeedka ka yimaada, kuwa bari ka yimaada, intaba waan soo dhaweynaya. Aragti baan kusoo dhaweynaya. War dalkeennii maxaa maanta ku dhacay? War bal Abgaalka aynu shalayta ka adkayna timaha ku baxayna maanta noo shirbinaya, maxay ku jirtaa? Abgaal haddaad aragtaan shirib ku dhufanaya, waa nin guuraystay. Waa tabta marka aanu geela soo qaadi jirnay, gabayada ka daba qaadi jirnay. Eeg dhaqanka dadka kala barta. Federaalka Soomaaliya, nimankaa reer Banaadir hadday shiribba ku dhuftaan, igaarkay weeye hadday ku idhahdaan, oo Afrika waa walaal oo abiina waa igaarkay hadday ku idhahdaanba, warya waa siyaasad. Waxaa la qowracay rabitaankii ummadda Somaliland baa la qowraco, laga adkaada oo maalin qura loo halka loo soo fariisan jiray. Ma waxaasoo dhan baanu qarinaa? Markaa xukuumadda waxbay dhistay, wadda dhisan bay dhagax dhigtay inaaga. Ma wax kalaynu haynaa? Waddada Belegubadle way dhisanta, laba haad waa loo maraa, xaggaa loo mari jiray Belegubadle way dhisanta. Waddo dhisan baad dhagax dhigaysaa markaas doonsan inaad tirado wax qabad. Lacagtii Soomaaliya lasoo daldalaya, hadafkii qarannimada ahaa iyo haykalkii dowladnimada meesha ka baxday adeer. Halka intaad ii soo fadhiisto tirado Xaaji Saalax baan iska tegaya, dee Xaaji Saalax anigu ka warrami mayada. Xukuumad gebigeeduba tigtoon karoo 30 sawir isla dhacaysa maalintii. Wallaahi bilaahi tollaahi, Carabtii baa yaatay. Waxay tiri xitaa cameramaankii baa isi sawiray. Royal Blue Jet baa la yidhahdaa diyaaradday raaceen loo soo dira. Cilaaqaadkii cibaraatiga markii wejigabax lagaga soo diray ee soo noqday bay yidhahdeen haddii bakur waryaare ha annagu ma hayno wax sawiroo dee sawirana lagu qaadqaado ma hayno. Waa idinkii ogaa Muuse Biixi maalintii lasoo dhaweynayay isagoo aan tusee. Ilaahay baan idinku dhashay.
Waa safiirkii miyuu aamusay amse anaa moodaya talow? Socodkuu maqan yahay.
Sawir buu soo saarayaa. Mahmaha waxay tidhaahdaa waraabe dhargina cii, Abgaal guulaystana shiribiyey. Marka maanta inay Abgaal ay yidhaahdaan Afrika waa ilmaadeeraadeen, Afrika waa ilmaadeeraadeen, Igaar Axmed waa igaar Abgaal, Abi Axmed waa igaar Abgaal. Yacni waa wax laynaga arkay, waa wax dowladdaas ee canyada ah ee gebigeeda meel
Soo taleedi xukuumadda waxa u shuban hees odhanaysa aniga farxadi wa ii dhanta.
Bal waxaa eega in maadar Ilaahay baan ku dhashay, balsan warkaa eega. Carabta bagash bagashta ka bixi jirtay marka ladoo diyaaraddii Muuse Bixi baa soo dhow. Jag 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 jag, yalla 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 yalla, rawax rawax, yalla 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 yalla, yaa xabiibi yaa xabiibi, qoriga tuur, qoriga tuur, salaata dhiiba, dheg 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 dheg.
3 saacadood baa sidaa loogu taagayaa markuu garoonka soo dirayay. Afka isagoo saa u taagaya, waa wallaahi uu bilaahi uu tullaahi, isagoo afka saa u taagaya, dowladnimadu ka muuqato, uu garannimadu ka muuqato, oo haykalka dowladnimadu oo brotokoolku ka muuqdo baalka soo mariyay. Annaga maanta maxaanu dooranay? Siibadeedii bay ka adkaayan kari weyd. Waryaa fardaha saa uga yaacaya. Bal xukuumadda Abu Khaliifa, bal idinku aawada. Ilka dhaadheer ba halka soo dhigay marka siibaduna u furanta. Waa bilaa protocol, waa bilaa system, nacdal baa ku taala waxaanan iyo waxaa dalka laga qabto. Waa bilaa protocol, waa bilaa system. Hadhowna isagoo faraha subaga kuruska kule oo geeli kule oo habeentii geela ka soo uraysan buu koranaya, waryaaha suulkan ka war buu koranaya. Niketeen kaakiya waxaa la isku xidhanaya suul bingiya la iska soo xidhanaya haddii la doonayo. Adar dowladnimadii baa lagu kafay inuu adariya, wallaahi ubilaahi utullaahi. Maanta Habar Jeclo waa taa waryaadha. Ay taagantahay inuu xaq ka warabo waa taa. Diiradna waxaanu ku eegaynaa Ramadaantii soo socota. Diiradna waxaanu ku eegaynaa qarannimadii tagtay baanu ku eegaynaa. Ka war dowladnimadii oo tagtay, haykalkii oo tegey, systemkii oo tegey, nidaamkii oo tegey, Somaliland oo laga cabsan jiray mandaqada geeskaabaa tagtay. Hal diiradna waxaanu ku eegaynaa Ramadaan is coming baanu dadka leenahay. Cajiib adduunyo inaad anuu baxasha miyaan qariyaaba.
Iyo maalinta imtixaanka ku dardee la qaadayo.
Taa lama gaadhin, taa lama gaadhin, madax saro, madax saro, taa lama gaadhin, taa lama gaadhin.
Ay, salaamay.
Sii daay, sii daay, sii daay, hadalkaadi ka baxaya, sii daay.
Safiirkow, inaad waa ku salaamay. Inaad horta ninkani horta muhiimaddu maaha ninkani sidee buu madaxtooyada ku yimid uu joogay. Dhibaatadii hadda 5 sano ma sugi karno. Dee 5 sano maamulka toddobaad waxay noqonaa Soomaaliya. Marka bal safiirkow, bal waxaad soo jeedisaan mooshinkii sida looga keeni lahaa, sida qaranka mar labaad loo badbaadin lahaa, in xildhibaanada lala hadlo, in 45 nin laiskugu habeeyo, in ninkan with 7 bilood gudaheeda xilka lagu dhaafiyo. Waayo haddaynu daawano idhaahno waxaan sugnaa doorashada dambe, waxaa macquula inaynu waxyaabo badan weyno. Hadda waxaynu weynay, magaranaysaa, isku xidhka caalamka o dhan oo adiga ogta safarada madaxweynuhu hadda markuu baxayo dee diyaaradda wuxuu ku raacsaday iyadoo kale, dee hadhowna dee dadku la mid yahay. Waxaasna macquul maaha, ma qof bilaadan ama shacibba Cabdiraxmaan ka xirora maaha. Markaa in maadiraan waxaa idiin soo jeedin lahaa intaynu iska dhaafno ku mashquulkiisa iyo dhibaatooyinkan uu geysanayay iyo musuqmaasuqiyan, waxaan sida aynu wadanka ugu qaban lahayn dee ku daawo kari mayna ilmaadeerayaale. Bal ku sii wata hore soo.
Inaad Xamsow.
Kelmad yar ma idhaa tolow?
Sii daa, sii daa madaxu, sii daa.
Eeg, anugu horta niyow safiirku waa ku salaamaya inaadeer, waa ku salaamaya safiirku, adiga iyo inaad xeerta kaleba.
Waa kusii daynaya.
Horta niyow, hal shay baa Somalilandta ahaa tiirarka ugu adag ee lama taabtaanka ah. Adduunyada waxa ka dhacaa in la yidhaahdo madaxweynahaas waxba muu qaban, waxqabadkiisaa liitay, waxa uu ku khaldamay, waa sunnaha dowladnimo. Eg, Maraykankan aad arkaysaan, madaxweyneyaasha mid baa la dhaadhaca, mid baa kor u soo qaada, haddana mid baa la dhaadhaca, mid baa kor u soo qaada, waa iska caadi. Laakiin madaxweyneyaasha adduunka oo dhan waxay ka siman yihiin in qarannimada iyo jiritaanka waddan leeyahay loo foojignaado oo la ilaaliyo. Waa biyo kama dhibcaan, waa standard oo wax laga siman yahay. Fiqi baa laba jeer inala hadlay, laba jeer ayuu Fiqi inala hadlay. Maalintii kuwaad cid u jawaabtuu waayey, wuxuu yidhi malaha kuwani way jabeenba. Haddana maalintii labaad ee la yidhi Soomaaliya one man one vote ma ka qabsoomaysaa? Haa buu yidhi, way ka qabsoomaysaa, deegaana Somaliland ka midana way ka dhici doontaa buu yidhi. Reer Garoowe way u jawaabeen. Innagu inagoo dalka go'nnay ah oo waxaynoo dhami gooni inoo yihiin, cid ka jawaabtay ma jirto. Haddana ku darso oo madaxweynihii markuu baxayo wuxuu leeyahay anoon lay arkayn baan baxayaa, waddankan tegeyna anoon lay arkayn baan tegayaa. Weli waa wax inagu cusub oo adduunka xataa waddamada dictatorskiisana uma dhaqmaan, iska daa kuwa dimuqraadiga ah. Waayahe, waxaan la qarinayaa waa maxay?
Waxaan la qarinayaa ee ummadda laga qarinayaa maxay tahay waxani? Ilaa innagu qaab ka duwan siday dowladuhu u nool yihiin samayn mayno. Dowladuhu horteen bay jireen, dabadeedna way jirayaan. Wixii istaandarkaa haddaynu ka leexannana, dee waxbaa qarsoon, ee waxa qarsoon ummadda ha loo sheego. Iyaduna waa qodob kale inaadeen. Qodobka saddexaad ee meesha soo haray waxa weeye dadkan meesha la iskugu soo ururiyey ee la leeyahay waa golaha wasiiradu. Warniyo weligay rakaab ka fool xun oo gaari saaran weligay ma arag. Rakaabkaa gaariga saaran weli rakaab ka fool xun ma arag. Wasiirkii dhannaa ee madaxtooyada waxqabad adiga kaaga dhigaya in sawiradii la mamnuucay waa ceebdee. Sawirrada lama mamnuuco. Sawirradu waxay ku jiraan disbliinka iyo brotokoolka uu madaxweyne leeyahay. Waxaasaa inoo talinaya inaadeen inaynu jabnay. Waxaad ku garataa sawirradii baa la mamnuucay buu ku leeyahay. Dee see loo mamnuucayaa sawirrada? Soodii ololaha ku soo galay, ololaha markaad ku jirtay maad mamnuucdid oo tiraadid annagu sawirrada waanu joojinayoo waxaasaanu ka aaminsanoo diiniyan waa xaaraan. Waad ku soo ololaysa, waad ku saxsantay, qorshayaashaaday ka mid ahay. Laakiin intaad ku soo ololaysay ee markii kursigii aad fushay aad tiraa sawirradu waa mamnuuc oo anu waan la yaabay niyo. Mid aan kaga baxaya waxa weeye, Cabdiraxmaan inaadeer sidii la moodayay maaha. Ina Biixi khaladaado badan oo dawliya way ka dhaceen, laakiin mid baynaan uga shakisnaynba, ila nin habari dhashay hal masaygu weydee, in qarannimadeenna iyo jiritaankeenna ninkaasi inaanu in yaroo laciifnimo ah ku keenin. Weli uma hayna taariikhda, laakiin waa la odhan karaa Laasacanadu ku fashilmay, waa la odhan karaa meel heblaayo waxba kama qaban. Waa caadi, taas waa dowladnimada. Abaalkiisina waynu waraabinoo dee waabaynu ka codaynayba. Eg bal haddaba waayahe, ilen madaxweynea la bedelo, madaxweyne dhaamaa la doonayay, wixii dhaamayme ma waxaan uu Liibaanaan Cadaala saldhigyada iska duubanaya? Ninkii shalay askarta caayee lahaa waa xaji baa lagu cibaadaysto ha la laayo ayaa maantana xeryihii ciidamada duubanaya. Cid ka hadlaysaa ma jirto, cid qabsanaysaa ma jirto. Muuse iyo inanka ahayn maalintay joogeenna, Iligoo iyo Muuse oo isxiga ayaa ilig lagu xidhay bil iyo 15 habeen. Seebaa jeelka kamarada ku qabataa? War dee dowladnimo waa taa niyo inaadeen, dowladnimo waa taa. Maalinkii jeelka Hargeysa xabaddu ka yara dhacday ee uu ilig islahaa ka hor waran ayuu Maxamed Kaahin ku xidhay 2 bilood oo wax yar dhiman. Seebaa jeelka kamarada ku qabataa? Waa xero dowladeed. Liibaanna xeryihii dowladdu duubanaya. Anu markaa ma garan karo, ma maxaabiis gaaruu Liibaan raadinayaa oo u calaamadsan, ma cid gaaruu daba inuu xeryaha dowladda geli karo? Marka in adeer dowladnimadii waxaad moodaa inay luntay oo ay carartay.